Arrintan waxaan rabaa arrintan inaan ka hadlo. Labada waxyaaloodon raba inaan ka hadlo waa very very important. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Labada waxyaaloodon raba inaan ka hadlo waa very important, ma aragteen, oo wax oo aada loogu baahan yahay ay tahay. Waxaan soo qaatay labada waxood aan kasoo qaatay arrintan magaalada qastay, arrintan Naciimo Joker oo cerka isku shareertay baan rabaa anna wixii fikradeyda ah iyo wixii aan maqlay iyo wixii ka hortag ah inaan ka dhaho. YouTube-kaygana waa kasoo dhahay. Horta arrintii waxay kusoo shareertay cerkay ku shareertay. Muhiimadaan rabaa inaan ka hadlo. Wixii dhacay waa dhaceen oo ma aragtay, haddii la iscaayay iyo haddii lais fadeexeeyey iyo haddii banaanka laisku soo baxay iyo haddii la isku soo hiiliyay, wixii dhan waa dhaceen. Laakiin hadda cirkaasay tagtay. Hadda waxay tagtay rag Soomaaliyeed oo ma aragtay jooga Soomaaliya oo iskar ah in ay dhaarteen, ay u dhaarteen gabdho innocent ah, innocent, gabdho aan dembi lahayn, gabdho Soomaaliyeed oon dembi lahayn ay u dhaarteen. Maxay dhahayeen markay dhaarteen? Kolley dadka qaarkood waa arkeen. Waxyaalahan oo kale in laga hortaga ayaa fiican. Horta Naciimo Joker, Dahir Calasow asagaa caayay, Captain Ayuub asagaa caayay, ina Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare, labadoodaba waa laba gabdhoo Soomaaliyaad. Aniga agteyda waa laba gabdhood oo ii siman oo gabdho Soomaaliyeed ah. Arrintii waa xumaatay, waa halawday oo waxay tagtay cirkaas. Annagana social mediahan ku jirnaa. Laakiin aniga hadda maanta waxaan ugu soo celcelinayaa gabdhahaas joogo Muqdisho oo Soomaaliya joogo oo ragga iskarta u dhaarteen oo dhaheen: "Daahir Calasow, haddaad adiga aad gabadhaan sabeen ku xiran weysid ama te aad daqiiqadahaas aad kasoo jawaabi weysid, annagana gabdhihiina intay joogaan gabdhihiinaan annagana idinkaga aareynaa." Horta Soomaali Maxamedey, annaga Soomaaliyaan wada nahay, dad Soomaaliyeed ayaan nahay. Dadkii ugu xumaayna waa nahay, dadkii ugu aqli xunna waa nahay, dadkii aan waxay yihiin aan la garanaynin baa nahay. Ma aragteen, waxa xun waa la qabtaa, qofkii xunna waa la qabtaa. Daahir Calasow waa nin Soomaaliyeed, waa nin ma aragtay social mediaha nagula jiro, waa nin youtuber ah. Qaladkiisa markii la arko, anagii Soomaalida ahaa laga rabaa in la muujiyo oo la dhaho: "Niyo, waad qaldan tahay, gabadhaan sabeen ku xir." Ama dadkiisu ay la hadlaan, ay dhahaan: "Niyahow, waad qaldan tahay, gabadhaan sabeen ku xir." Laakiin waxa soo socda in laga hortagaa fiican. Tii gabar aheyd waa soo caytantay, kii nin ahay waa soo caytamay. Wax isu kala haray ma lahan, wax isu kala haray ma lahan oo cirka isku shareertay. Nicimo Joker soo ma ahan. Nicimo Joker waa gabar Soomaaliyeed. Sankeeda hadday duleelsato, hadday isqaawiso, hadday isgadgado, adiga maa la dembiga iska leh? Waa maya. Ma adigaa lagu cadaabayaa? Waa maya. Yaa loo haystaa Nicimo Joker? Ayadii ilaahegeeda. Laakiin adi maanta qaladka lagugu haysta maxay tahay? Waa cayse. Inaa caysid ma ahan. Soomaali markaan nahayna waxbaa naga qaldan. Wuxuu waddanka u dhismi la-yahay waa waxaa waxbaa naga qaldan. Nicimo Joker waa laga gardaran yahay. Intaasaan YouTube-kay kasoo dhahay in sabeen lagu xirto, in raalli ahow la dhaho. Arrintii maxaa laga dhigay? Majeerteen iyo Habargidir maahano. Maxaa laga dhigay? Hawiye, Hawiye aad dhehaysiin, Hawiye dhulka dhigaa idin dhahay. Anaaba u dagaalama halkaa ula eg oo maanta Hawiye macaynin Nicimo Joker. Ninka caayo waa nin Habargidir ah oo Hawiye dhinac kasoo galay, annagana dhinacaan kasoo galnaa Hawiyaha. Nin kastaba dhinacuu kasoo galay Hawiye. Hawiye, Hawiye maataa, Hawiye, Hawiye, Hawiye hebelahaasaan ka ahay. Marka Nicimo Joker Hawiye horta ma caynin, hal nina caayo. Halkaa ninna waa nin la yaqaano. Qofka waa gefi karaa, waa inuu sabeen ku xirtaa, waa inuu sabeen ku xirtaa.
Maxaa gabdhaha loo dhaartay? Niman iskar ah ayaa gabdho u dhaarteen, iskar ah oo bahashooda wataan. Naciimo Joker maanta waxay joogtaa Maraykanka, Daahir Cali Sowna wuxuu joogaa Holland, anigana intaan fadhiyaa. Laakiin gabdhahaas Muqdisho joogaan ya gabdho dembile ma ahan. Intaa berita intaa meeshaa naloo soo dhigo, markii meeshaa naloo soo dhigaa taqaaniin sida looma tago loo dhaho, wax kale ma taqaanaa. Oo Daahir Cali Sow daraaddeeda loo dilo gabdhahaas, oo Daahir Cali Sow daraaddeed loo kufsado oo la xumeeyo. Ka Daahir Cali Sow waa qaldan yahay. Hadduu nin Hawiye yahay, aniga haddana gabar Hawiye aan ahay, waa walaalkay, laakiin waa qaldan yahay, waa qaldan yahayo. Intuu public soo fariistay, public intuu soo fariistay buu gabdho Soomaaliyeed afka u furtay asagoo nin rag ah. Farxii Kaba Yare iyo Naciimo Jokerna ani waxba ima kala aha. Ninkan la leeyahay Ayuub, ya ninkan la leeyahay Ayuub oo Kabtan Ayuub maan lahaa, markuu caynayay Farxii Kaba Yare dhegaha in laga raacay ahayd. Ya haddii asaga dhegaha laga raaci lahaa oo la tusi lahaa ninnimadiisa iyo gabadha Soomaaliyeed sharafta ay leedahay, aada cayn karin, Daahir Cali Sowna uma soo xeexeeteen gabadhan. Laakiin dhibka ina haystaa maxay tahay? Gabaraana loo soo dhigaa, yaa soo dhigay nin, yaa shukaansaday nin, yaa kasoo duubay nin, yaa halkaan soo dhigay nin. Gabar haddii la caaya adna waa lagu caayay, haddii lasoo dhigay adna waa lagu soo dhigay, laguma aabayeelin. Marka aniga waxba dad badan oo ila soo hadlayna waa jiraan oo si qaldana wax iga fahmay oo ma aragti u maleeya inaan ma aragti aan u kala hiilinayo labada gabdhood. No, labada gabdhood waa gabdho walaaleeya, labadooda Maraykanay joogaan, ana Australian joogaa. Maanta waxaan uga baahanahay ma laha, waxay iyaga iga baahan yihiinna ma laha. Laakiin waxaan seef garaynayaa gabadha Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, yah, oo Naciimo Joker daraaddeeda loo farxumeeye, Naciimo Joker daraaddeeda loo dilo, Daahir Cali Sow daraaddiisa loo dilo. Daahir Cali Sow nimankaas waa dhaarteen oo kolley waad wada aragteen. Aniga ma yaraysanaayo, aniga waxaan u yaraysanaynin Muqdisho iyo Xamar iyo Kenya iyo Africa. $100 dhiibe, iisoo hees, inaa iisoo heestaan rabaa ama iisoo baraambur. $100 dhiibe, $200 qofkaas soo dil. Ya marka gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax la gaarsiinaa rabnaa. Daahir Calisow, sidaa social mediaha usoo fadhiisatay aada u caysay Naciimo Joker iyo gabadhan iyadana hadda Maraykanka inta joogto, weliba Faranco horna naga degan tahayba. Faranco waxay joogtaa Australia, waa neighborkayga, yacni neighbor oo xaafadeyda maaha, laakiin bad Australia la joogtaa. Marka wixii cirkaad ku shareerteen, waxaa nin kastaba intuu soo fariistay wax ku raadinaya, xumaanaa ka imaanayso, dilisaa ka imaanayso, dhiigaa ka imaanayo, cadowtinimaa ka imaanayso. Marka waddanka muxuu u dhismi layaa? Maxaa loo leeyahay waddanka intuu ka dhismaa? Social mediahan. Intee wax lagu damiyaa? Social mediaha. Intee wax laga shidaa? Social mediaha. Marka haddii tii gabar ahaydna maanta, ya Maama Milyuun, rag baa iqaawiyey tiri, rag baa iqaawiyey oo banaanka i dhigay. Naciimo Joker maanta inta loo geystay xumaanaa kaga imaan karto, uqdatul nafsi isku ridi kartaa, nafsadeeda hataa ma u naxdeen? Gabar waayo hataa ma dhahdeen? Idinku wax ma isweydiiseen mise anaa waalo? Anaa waalana umalaynaa. Maybe anaa waalo, maybe I'm dumb, maybe I don't know anything. Daqiiqado ka bacdi ayaa lagu soo dhigi karaa gabar weliba Habar Gidir ah, yah, Soomaaliya dhexdeeda inta lasoo rafaadiyo halkaasaa lagu soo dhigayaa. Yaa qaladkaa iskale markaas? Ani maale qaladka mise adaa iskale mise Daahir Cali Sowaale? Marka waxaan ayaraysanine, Soomaaliyay, Soomaaliya tihine, yah, meeshaan waa ku wada jirnaaye. Social mediana kasoo qayline, Facebook kasoo qayline, muxuu ahaa, YouTube kasoo qayline. Aniga horta YouTube-kan ku jiraa, YouTube-ka igu imaada, maba soo gelaya meeshaan, waaba nacayba, wasaqay noqotay meeshaan, wasaqay noqotay, sharaftii dadka ka qaaday. Ma fiirsan kartid nin dhan, nin rag dhan oo caytamaayo, nin dhan oo caytamaayo, naaga caynaayo, naaga camal u hadlaayo, inuu nin yahay, inuu naag yahay aa ku wareereysid. Marka Daahir Calasow, runtaa kuu sheegaa, gabdhahaas adaa save gareyn kara. Gabdhahaas loo dhaartay maanta adaa save gareyn kara. Idaasan hoojiyo, soo fariiso, gabadhaan sabeen ku xidho, raal ahow dheh, waa qaldanahay, qaladkaada qaado. Daahir Cali Sow, curkaa isku shareerine, qaladkaada qaado, iga raal ahow dheh. Naciimo Joker, gabdhahaasna waa save garayse. Teedi kale, maalin horeeta Liibaan, ninkaan Liibaan la dhahayo, wiilka magaciisa, wiilkayga magaciisa waa ka bedelaya ayaan dhahay intaa xanaaqay. Liibaankan hadda oo ma aragtay gabadhahan Abti Liibaan maa la dhahaa mise Abti Liibaan dadka inuu abti u yahay mise waa naaneystiisa mise Naciimo Joker bas uu abti u yahay, ma aqaan ani. Kolley Abti Liibaan aa la dhahaa, ma ahno? Abti Liibaan waa Naciimo Joker oo abti u yahay. Aniga aan Liibaan aan iska dhaho horta abti ima ahan, ma aha? Liibaan waa soo dhaartay, ninka kutaab jaamac soo qaaday, kutaab jaamac ninka soo qaatay oo dhaartay, oo kutaab jaamac soo qaatay oo dhaartay, kutaabka anagana anfaca, ilaa kutaabka cayaar cayaar ma aha. Nab iyo naarna yaa kululaal leh, nab ayaa kulul. Meeshaas waxay kaa tusaysaa in Naciimo Joker ay ninkaa nabtay. Ma aragtay Naciimo Joker inay ninka haddii asaga Soomaaliyay uu soo dhahay, Soomaalida anaa kamid eh, waryaa, Soomaaliyey uu soo dhex dhigay, bulshaduna soo dhex dhigay, ya Soomaalida uu sheegaya anigaa kamid ah, xaqna waxaa u leeyahay inaan ka hadlo. Nicimo Jokerey, ninkan kutaab jaamacuu soo qaatay. Daahir Cali Sowna adaa caytinta uga horreeyaa la dhahay. War haddaad soo caysa ma ahe Daahir Cali Sow, aad kab aada u qaadatataa inuu ku jawaabo maba ahaba, dumarba inuu u jawaabo raggii la garanayay. Dumar hadday ku xagxaganaysa hataa waa laga sii socdaa, wuxuu waa dumar, in la caayo ma aha. Hataa haddaa caysay hataaye Daahir Cali Sow, haddaa caysay hataa inuu kusoo caayo ma ahe Nicimo Jokerey. Laakiin ninkan marna abtigaaga eh, marna ina adeerkaaga eh, waa soo dhaariyey, Soomaaliya soo dhex dhigay. Wuxuu dhahay aniga ma dhihin kutaab jaamacuu qaata. Ninka hadduu kutaab jaamac qaatana waa laga soo garbaxaa. Adigay ku jirtaa Nicimo Jokeray, saad sabeen ugu xiran lahayd. Adduunkan waa laga tegaa, annagoo dhan aaqaraan u soconnaa. Adigana intaa fariisatid, qalbigaaga niyadaada kheyr u sheegtid, horta cadow ha isku jibinin. In lagu laqi rabo oo magaalada ay ku wada dhaarsan tahay oo dhulku lagula galay waa aragnay, anakaa aragnay, anaa arkay, dadkana way arkeen. Laakiin intaa isku noqotid waxaa dhahdaa raallo ahow abtigaa Liibaan, raal ahow dheh, because idinkaa walaale ah, idinkaa isku riwaayado dhigtay, idinkaa isla fariistay, idinkaa is yaqaan. Taasaan ku dhilaa, maadaama isaga kutaabka uu soo qaatay, uu Soomaaliyay uu dhahay, Soomaali uu soo dhex dhigay. Annagana waxaan ku leenahay kursigaada ku fariiso, haddaad dembi gashayna iga raalahow ku dheh. Soomaalida bulshada ku jirta meeshaana, Rush Hour YouTube-keeda soo booqda. Ku jira Cali aa la dhahaa, Rush Hour ku jira Cali oo nabad ah, laakiin nabad lay raadisaa, ma raadiso wax kale, nabad. Ma aragtay sharafteenna inaan iska qaadna maan? Hooyooyinaan nahay, dumar baan nahay, wiilal baan leenahay, gabdhaan leenahay. Marka inta gabar xun lasoo xumeen lahaa, gabar Xamar joogto oo nin iskari dili lahaa ama nin iskari soo farxumeen lahaa, Daahir Calasow, hadda soo fadhiiso meeshaan. Sidaa shalay usoo fadhiista usoo fadhiiso. Inaasaa uga baxaaya. Saa shalay usoo fadhiisatay usoo fadhiiso. Sabeen ku xiro gabadhaan oo iga raalahow dheh. Idinkana intaa isku noqotaan Soomaaliya bulshadaanayto, social mediahanayto waa ku wada jirnaa, annagoo dhanaa ku wada jirno. Sidaa adiga iska dhigtida ahaanay social media. Social media dabka shid, dabkeedaa shidmaayo. Haddaa damisid wuu damaayaa. Marka aniga ku jira caliha aan iska ahaado, laakiin waxaan jeclahay social media balaayada ka taagan inaan damiyo. Wax simple in la isku dhameeyo oo ma aragtay Majeerteen iyo Habar Gidir la dhaho waa qalad. Haddaa si kale isku dhaarsan tihiin oo idinka isku dhaarsan karti aa isku dhaarsan tihiin ya oo yacni muxuu ahaa, maxaa la dhahay, maxay ahayd, maxaa see la dhahaa bahalka, maxaa la dhahaa, jarmaa la dhahaa. Yacni waa ku haayaa camal, waa ku haayaa, yacni waxaan kaa haayaa shabaqna ay ugu soo dhacdaan rabaa. Hadday taas tahay, then taas idinkaa isku raadsanaya. Waxba ha fadaxeenina Majeerteen iyo Habargidir. Habargidir waa bulsho weynin badan, Majeerteen waa dad waaweyn. Marka social mediaha dadka ku jiro naf ha kasoo raadinina qabiilada. Qabiilada naf kasoo raadisaane, qabiilada naf ha kasoo raadinina. Naf lacaariyaa tihiin. Markaasaad Hawiye Hawiye kusoo ordaan, Majeerteena kusoo ordaan. Majeerteena dhulka dhiga, Habargidirna dhulka dhiga. Dadka is haysta maslaxaha la dhex dhigo. Ilaa dad is haysta. Anaga Daahir Calasow Hawiye o dhan mas-uulka ma aha, waa nin shaksi ah. Hawiyaha meeluu kasoo galay, anna meelaan kasoo galay. Ma aragteen? Hawiyahana magaciisa dhulka iska dhiga, Hawiyaha magaciisa dhulka iska dhiga. Daahir Calasow, haddii gabarna loo soo dhigo, haddaa soo samaysid, haddaa soo sameyn, haddii gabarna loo soo dhigo oo nimankan iskarta ah soo dhaarteen oo gabarna loo soo dhigo, waxa adiga aad samaysay daraaddeed oo gabarna loogu soo farxumeeyo halkaana loo soo dhigo, Daahir Calasow waa soo dhigay. Daahir Calasow ayaa soo dhigay. Nicmo Joker ma soo dhigin, ani ma soo dhigin, Hawiye ma soo dhigin. Gabadhaas Daahir Calasow daraaddiis ayaa loo dilay. Hadda ma dhahayay inay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laigu bursaday xabado oo waa la dilay, waa la bursaday. Maxaan dhahay? Wasiirkaa ku bursaday, waxaa ku bursaday prime ministerka. Prime ministerka oo waddanka joogo oo maaragtay marba shaati soo gashanaya, asagaa ku bursaday, because asagaa ku fadhiya meesha ilaaya prime ministerka lagu jiiftay. Asaga haddii dhaawac la gaarsiiyo ay Xamar jajabto ama wax la biro, prime ministerka asagaa loo haystaa. Maxaa asagaa mas-uuliyadda inuu badbaadiyo korka laga saaray meeshaas. Ma u sheergarayseen Daahir Calasow iyo asxaabtiisa iyo qoladiisa? Gabadhan waa gabadhii nabadda ka talinaysa. Social media waxay ugu jirtaa nabadda un inay iska ilaaliso wax wax kasoo gaaro, inay ummaddan u sheegto wixii qaldan iyo wixii anaga naga qaldan. Social media waa nagu jirnaa, waa naga halayseen. Aniga hadda Facebook waa nacay. Hadda gabadhan safekeedan usoo galay, wallahi billahi aan gaarsii dhahay ma ogiye. Hadda kabacdi Facebook ma ku badni. Haddii kabacdi dadna waxay dhahayn Facebookaa laga xiray. Facebook yaa xiri kara? Facebookeyga ayaa yaqaan. Anla inta iga arkaysaa ma ogi. Facebookeyga maxaa ka taqaanaa? YouTube-keyga maxaa ka taqaanaa? Ya Joe, Joe, bal fiiri ninkaanayta masiirkiisa. Come here, come sit on my lap. Come, come sit here. Come, come. Ma aragtaa? Marka Daahir Calasow, howsha aday ku taallaa. Arrinta waa xumaatay, waa qaraaraatay, halaasaa uga baxayaa. Asxaabay, idinkoo dhanna waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Meel alla meeshaad joogtaan, jimco wanaagsanaa idin leeyahay. Aniga cilaana iska saaranayay oo ma aragtay YouTuberka u badanahay. Haddii ka bacdi YouTuberka iga soo, YouTuberka haddii la isoo caayo, hataa YouTuberka lacagaan ka helay. Haddii la isoo caayo, saasaan kasoo dhahay. Maanta YouTuberkaan ku jiraa. Dadka dhahayso YouTube ma rabo, lacagaa ka raadinaysa. No, lacagaa ka raadinaya because internetkan lacag waaye. Hadda fiiri, bilaash waaye waqtigayga bilaash. Laakiin waqtigayga bilaash maanta waxaan usoo dhigay gabadhaan Soomaaliya joogta inaan badbaadiyo raggaas dhaartay iskarta ah.
Inaan ka badbaadiyo oo Daahir Calasow aan barino, Daahir Calasow ya aan u sheegno gabadhaa Soomaaliya daraadda ayaa loo dilay. Nimankaan iskar waaye, niman xunxun waaye. Dadka Soomaaliya jooga xabadooda ma kala dheera. Marka gabadhaasoo gabadhaa ani waa idanqinaysaa, tan Majarteena waa idanqinaysaa, tan Habargidir waa idanqinaysaa. Human being waaye dadkan. Ha idishida, maxaa igu dishay? Ya idishida, maxaa igu dishay? Marka arrintii waxay noqotay rag ayna gaartay, ragay noqotay, rag iyo dumar. Ninkaasna ku aqli buu noqday asagana. Hadduu hadal fiican uu ku hadli lahaa, ya asagoo xabadiisa saas u haysto buu dhaaranayay. So asagii Daahir Cali soo isku mid la ii yihiin ani, laakiin gabadhaas oo innocentiga ah iyo dhib gaarin. Liibaan, Liibaan, kaale iga dami. Insha Allahu waan isla joognaa asxaabay, idinkoo dhan waa idin salaamaya. Cafiyi masaamax, waa rush hour, weliba qadku waa ku jiraa. Facebookgayga waa furan yahay, dadkaan tusaya Facebooka lagaa xiray lahaa. Facebookgayga waa iska furan yahay, YouTube-kayga waa iska furan yahay, ya albaabadeyda waa furan yihiin. Welcome. Been ayaan idin sheegin. Ya meesha fiican aan ka fiirino. Qofka waa dambaabaa, qalad waa dhacaa, magafo waa Ilaahay, magafo waa Ilaahay. Waa israfteen ma aho mise caytin kalaa dhiman? Ma caytin kalaa u dhiman? Nicimo, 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 Nicimo Joker, Nicimo Jokerey, why you call your name Joker? Joker waa Joker oo dhintay asagana. Joker wiilka oo actorka, moviega actorka ahaa, Mareykan Amerikaanka ahaa. Nicimo Jokerey, caytin kale ma kuu dhiman tahay? Waa maya. Dadka Nicimo Joker caynaayo dhan ma caytin kalaa u dhiman Nicimo Joker oo rabtaan aad ya waa soo wada orodeene? Laakiin dadkan dumarkan waa dumar, ma aragtay, I think wax isku haysteen camal inay taha laga yaabaa, ya inay ma aragtay ay jar u haayeen camal aa laga yaabaa. Maalin hore meena waxaa fanaaniinta isku dheganaayeen ninkii wax la yeela markaas oo muno shab lagu dhaheeyay, muno iyadoo ciil loo qabo shab lagu dhino, iyadii ninkeed le aa isxumeeyeen. Haddii ninkeedii iyada la maslixeyn karaa la maslixeyn aan dhihi lahaa ani, laakiin dad badan oo iyadoo u dhaarsanna banaankay usoo baxeen. Marka waxaa waye dadka waa isku dhaarsan yihiin. Ani unbaa idinka ii dhaarsaneen, Ilaahu idinka ay dhaarane, ya idinkana barbanaas iyo barbarfalaqa idinka akhrisanaa. Ilaahu idinkana ay dhaaranen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka xishoodka yaa laga teginaa dhihi lahaa. Waryaa kaaliga dami, waxaan xishoodka yaa laga tegin, yaa ma aragtay laga tegin. Raggeenana xishoodka ay ka tegin, dumarkeennana xishoodkiyay ka tegin. Bal xishoodkii iyo sharaftii iyo wanaaggii hala soo celiyey bal xoogaa oo hala dhaho bismillahi raxmaan raxiim, aakharaana sugayso. Ya jimco waaye, aakharaana sugayso, waa dhimaneynaa. Nicimo Jokerna haddaa ka qaldan tahay maanta aad qabiil intuu ku qaaday aad caysayna, iska cafi, adduunku waa ka tegaysaaye. Ya ninka aad in adeerkaayo Hawiyaha ee qabo, ani hadda waa qabanaa, ninkan waa nin Hawiye soo maha. Ya Daahir Calasow waa qaldan yahay, qaladkiis inaan u sheego waay. Ma ogi inaan dhaho walaal waa caysay, si fiican usii caay inaan dhaho ma ahan. Inaan u sheego waa qaladkiis, aan dhaho Daahir Calasow waad qaldan tahay, dumar baad caysay. Nin rag hadduu ahaan lahayd, nin iyo nin haddii ahaan lahayd, intaan ka fiirsan lahayn anagana waxaan dhihi lahaa ninkii raa reer ku hara. Laakiin nin inta soo fariistay dumar caayay, intee ku tilmaamee? Maxaa ku tilmaamee? Ya intee ku tilmaamee? Waayihi ma meeshaasa anaga dhan aan raalli ku wada noqonaa oon dhahnaa hala caayo? Waa aaqaru zaman, aaqaru zamanaa ku jirtiin Soomaaliya, aaqaru zaman, aaqaru zamanaa lagu jiraa. Inuu nin rag inta soo fariisto uu wax ku raadsado gabar Soomaaliyeed uu caayo, waa ninkii dabooli lahaa, waa ninkii ceebteeda asturi lahaa. Ragga waaba noo soo dhigteenbe. Ya shukaansigii waa wareere, guurkii waa wareere, gabdhihii social media waa lagu wareeray. TikTok waa aragtaan, TikTok maanta maxaa ku aragtaan TikTok maanta? Ya balaayaan ka aragnaa TikTok. Anigoo galo wax TikTok laga soo gudbiyaa marmar inta ka arkaa. Ya wiilasheedii yararkaaba iska haysta TikTok, sometimes iska ciyaaraan. Marka raggii inayna qabtaan nawaaniyaan, ayagaaba gabdhiheena gadgadaaya. Hadday fiirisid ayagaaba dhahaaya waryaa sameeya kaas. Raggiina qaban lahaa yaa laga xishoon jiray rag.
Iyo gabar inay xishooto. Marka annagoo ceebteena banaankaas iska taalno, dabadeena quruxda badneed banaankaas iska taalno, oo TikTok iska dhex taalno, alaabaheena Ilaahayna siiyey TikTok iska dhex taalno, ma hadli karnaa? Maya. In haddana Daahir Calasow uu noogu daro uu nacaayo waa qalad. Ya saanaan ku cabaabiyo. Wallaahi waa oome. Ka waramahe, saasaan ku caba biyahayga. Marka Daahir Calasowow ay xaafadaanayto dhan waxaan idin leeyahay horta cafi iyo musaamax. Daahir Calasow, gabdhaha Soomaaliya joog, ninka askariga u dhaadhaaranaya, walaalow kasoo garbax, kasoo garbax. Waxaan waa symbol, waa symbol. Waxaan wax weyn ma ahan, wax weyn oo maanta qabiilo isku dhameeyaan ma aha, wax weyn oo gabar Soomaaliyeed loogu dhaarto ma aha, wax weyn oo loo soo xadxaatay ma ahan. Nin kastaba wuxuu wax ku kacinaa, waxaa la yidhi waxaan say kugu jeclaanayaan dadku, say ma aragtay wax ku heshaa. Ninka isagana faruuryo waaweyn oo isagana ku jira, ad magaciis ma aqaanee, ya barabanaasi barabarfaaqasha ka bilaabayaan. Saa u leedaha ninkan muxuu noo aqrin rabaa? Naciimo Joker la kordege hadda leeba qur-aan aqrinaysee, Naciimo Joker kordege. Diintaas intay ka imaatay? Raggaan Soomaalida la yaabanaha. Hadda leeba yaa Allah ya bismillahi raxmaan raxiim. Ani haddaan dhaha bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay aan dhaho, qur-aan aan aqriyo ama ducaan aqriyo, see qof u caynaa? Ragga Soomaalida taasaa laga hayaa. Rag badanoo hadda waxaan arkay oo qur-aan intay nooga bilaabaan oo bisinka soo qabsadaan ee aayado qur-aan aqriyaan ay haddana Nicimo Joker kor tageen. Marka horta Nicimo Joker waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, dad bay ka dhalatay, dhulkama dhalanin. Waa gabar Soomaaliyeed. Inuu nin rag caayo qaynuuqumaba ku jiraba. Inuu Daahir Calasow uu caayo raalli uga noqo, taas waa aqli xumo oo weligay ma maqlinba ani. Daahir Calasow waa gabar caaye, aan u helino. Taas weligeed yaa sheegay? Ninka ii sheega bal, masajadiina waa akrin doonaaye. Middaa hayna waa midaas, wax kale maa meesha yaalla. Daahir Calasow wuxuu caayay Nicimo Joker, annagana waa shishadeena dabka, waa inaan caynaa ayada. Daahir Calasow waa saxan yahay, wuu caayay Nicimo Joker. Taas maa waddan ku dhismaa? Marka saas maa aniga idinka aan ku heshiinaynaa? Maya, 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 maya. Qofka qaldan ha la qabto. Kii safiicayo ayaa hore meesha noo soo dhigay, hala qaba, in la qabto waayo ilaa asaa shukaansaday. Ya kii gabadha xaarka cunsiiyey waa in la qabtaa, asagaa ilaa dembiga lehe. Kii Maama Milyuun qaawiyey waa in hadda kii madax banaan, madax banaan ma muxuu ahaa, madax iyo colool, madax iyo coloolna shaati usoo gashtay. Hadda ma waxaasaan fiirsanaa islaamow? Madax iyo coloolna yaa shaatii usoo gashtay, wuxuu la wareeganaa sida nin rag dhan waaya, wuxuu la wareeganaa Nicimo Joker iyo filinkeeda. Waaba nin rag, wuxuu meesha qotulyoonka ka galay. Bal fiiri, ma waxaasaan leenahay okay aan dhehna anag weeye? Ma waxaasaan okay dhahnaa mise idinka normalaatiin, mise idinka dhan maanacobia u baahan tihiin? Asxaabta ana ila jirta ma sheegin, asxaabta oo waalatay oo Nicimo Joker inay cayso oo uusoo u imaadeen. War ninkaana cay, ninkaan halaga sabeen ha ku xirto. Ninkan waa caayay Nicimo Joker, Macimo Faranco, Maama Faranco, dadka dad asagaa soo fariistay YouTube-kiisa ama channelkiisa. Qalad qalad ha ku sixina. Ninkaasoo tu cunuga yaroo oo teenagerska oo fanaanka hadda soo baxay ka kordegay, ya uu ka kordegay oo ma aragtay YouTube-kiisa ka xiray, taa daraadiis accident u galay oo haddana jeel loo sii qadaanqadiyey. Waddanaa dhismaayaa leeyihin, waddankaas ku dhismaa, waddan ma dhismaayo. Waddanka qaladaa ku wadaane. Waddanka inuu dhismo hadduu rabtaan, alla kacabsi ha imaato, xaquuqul bini-aadanka ha loo doodo. He haddii la rabo waddanka inuu dhismo. Sharma Boy maanta, Sharma Boy inay maanta saa loo galo, ma raalli baan ka nahay? Maya, waa dhalinyaro, isaga dhalinyaro waay. Dhalinyarada waa soo hanuuniya. Dhalinyarada qalad way sameeyaan, dhalinyarada qamrey cabaan, sigaaray cabaan, kuwiiniyaaba meelaha ku xirxiroosiin. Ilaahay maruu kasoo hanuuniyaa, soo ma aha?
Ninkan waa nin fanaan ah. Talaa gacantiisa ka baxday. Talada gacantiisa ka baxday maxaa waaye? Passwordkiisa iyo magaciisa iyo detailkiisa lagu gali lahaa YouTube-ka. Qof kale ma xiri karo. Hadda haddaan ku siiyo detailkayga Facebookayga, haddaa xiri kartaa. Haddaa aan ku siiyo, muxuu ahaa, YouTube-kayga detailkiisa, haddaad xiri kartaa, because why? Anigaa ku siiyo detailkiisa. Si kale kuma xiri kartid. Sida kaloo lagu xiri kara waxaa waaye complain, hadday ummado badan kaa complain gareeyaan oo lagugu haayo sharci. Laakiin waa wiil yaroo dhalinyaro soo koraayo, YouTube-kiisa inuu meel gaari rabo oo maybe OBS in laga helbiyo, OBS ka ugu dhib badan, OBS laga helbiyo, waxaasoo dhan uu rabay maahana. But laakiin maxaa la tusay? Ya Farmaajo usoo heesay. Farmaajo horta in loo heeso maba ahaba, in loo heeso maba aha. But laakiin dhalinyaro waayo, lacagaa la siiyey. Waxaan lacagaa shaqayso fanaan. Haddaan dhaa isoo hees, isoo heesaa. Ya xoogaa waa la iska baabacsan lahaa. Bedelkaa YouTube-kiisa qabka siin lahayd, dislike, dislike, dislike aa la dhihi lahaa, suu asagana u ogaado inaan heesahaas heesihiisa ahayn. Haddana akhtiyaari nusuu leeyahay qofka, akhtiyaari nuskiisa laga qaado ma fiicno. Si kastaba Daahir Calasow waa ku qaldan yahay, xaquuqul bini aadanka daa firis, qofka akhtiyaari nusuu leeyahay, asagaa meeshaas banaanka ku kaadin kara, akhtiyaari nus, asagaa isqaawin kara, akhtiyaari nus, asagaa isdadi kara, akhtiyaari nus, asagaa sheekh noqon kara, akhtiyaari nus, asagaa fanaan noqon kara, asa akhtiyaarkiisa. Laakiin xorriyadda in laga qaado maaha. Soomaali markaan nahay, gumaysigan iyo kaligiis taliyahaanayto waxaan ku diidnay Farmaajo. Daahir Cali Sow, Sharma Boy haddii la dhahna waa ka qaldan tahay, Naciimo Jokerna waa ka qaldan tahay. Balaayo adigaa noo aas-aasay gabdhaheeni. Haddii maanta lasoo qabsado, adigaa noo keentay dhibaatadaas. Ninkaa askariga oo xabadda la wareeganaya hadduu gabar kusoo dilo, adigaa dhibkaa noo keentay. Ama kusoo kubsado, adigaa dhibkaas noo keentay. Maxaa dee dadka daday ka dhasheen? Ani maanta wiilkayga ninkii soo dila ma u aamusaa? Wiilashaydaa u tegayo kasoo aarayaan. Marka Hawiyana sharafta meelayaa loogu dhicin, Daaroodna sharafta meelayaa loogu dhicin. Arrintan waa symbol, ha buurbuurinina. Ninka qaldan ha la qabto. Haddii ninkeena qaldan la qaban lahaa, ya intaan dhan maba ahaateen. Annaga dhan isku meelaan ku toosi lahayn, isku meelaan wax ku wadi lahayn, isku meelaan wax ku qabsan lahayn. Laakiin midkeenii qaldanaa u gurbaantunaa, dhibka yeellaa taas eh. Kii qaldanaa lama xiri karo, kii qaldanaa waa qaldantaa lama dhihi karo. Maxaa tobanaa usoo gurbaantumayso? Asagana muxuu arkaa inay tobankaas usoo gurbaantunto? Gabar kasta soo caynaa, because wuxuu ogyahay in qabiil uu soo qabiil uu gurbaantumaayo, qabiil inuu, ma aragtay, dhac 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 u siinaayo oo loo hiilinayo, gardarro loogu hiilinayo. Marka ninka ragga waxaasaa loo baneeyey. Nimankan Soomaaliyeed taasaa loo baneeyey. Waxay ogyihiin inuu qabiil u hiilinayo. Farmaajona kursiga wuxuu ugu dhegan yahay oo waqtigaaga waa dhammaaday uu aqbali la-yahay in loo soo hiilinayo ogyahay. Daahir Cali Sowna in loo soo hiilinayo ogyahay, gabdhaha Soomaaliyeed u caynaayo. Marka hiiliskan faraha badan naga daayo oo xaqa ku dhaqma, xaqa, xaqa, xaqa ku dhaqma. Kiinii qaldan hala qabto. Waraa kaalayga dami bahalkan. Kiinii qaldan hala qabto. Facebookeygana ma xirna, waa kana idinkanana ii jeedin, soo maahan? Ya Xasan Nasra, Nasra Cali, Nasra Cali, what are you saying, darling? Nasra Cali, I know you guys all write for me a message. Yeah, but waa akrin doonaa. Ya, waa akrin doonaa. Intii isoo cayso, jasaaka Allahu khayr. Intii wax fiican isoo dhahdeen, jasaaka Allahu khayr. Kas adduunkan wuxuu yahaa ogahay ani. Marka dadka dabkaa u shidine, maslaxada raadiya. Mid kaleeta ha la helo. Haddaan aniga aan hadlo, maslaxada ka hadlo, adiga aa kasoo hadashid, ku kale uu kasoo hadlo, nin kale uu kasoo hadlo, dadku way iscafinayaan. Maslaxada fiiriya. Dadkan wada gurbaanta tumaayo qaldan, qaladkaa ku sixina. Maxamed Liibaan, iga dami. Intaanaa idinkaga baxaa, asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafi masaamax.
YouTube-ka iga soo raaca. YouTube-ka aniga joogaa ayaantan, YouTube-kan kasoo hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Cafi musaamaxa idin leeyahay. Naciimo Jokerna waa laga qaldan yahay, habeenaa laga qaldan yahay, maalinaa laga qaldan yahay. Waa gabar Soomaaliyeed, in la caayo waa laga qaldan yahay. Ninkii caayeyna waa inuu soo raaligeliyaa, waa inuu sabeen ku xirtaa, waa inuu soo xaalmariyaa, ya waa inuu soo xaalmariyaa, waa inuu qaladkiisa qaataa. Goormuu qaladkiisa qaadanaa haddaan annaga u sheegin? Goormuu Daahir Calisow qaladkiisa qaadanaa haddaan annaga u sheegin? Marka qaladkaaga waa kuu sheegnay. Sharma Boy aad ka qaldan tahay.
Give me some cheese.
Nicmo Jokeraa ka qaldan tahay. Ninkan Ayuub la dhahaayana asagana waa qaldan yahay. Hadduu caayay hadda ka hor uu caayay Farxiya Kabayare, asna waa qaldan yahay. Ninkii gabar soo caayaba waa qaldan yahay. Simple as that. Can you end it, please? Can you end it?
Me?
Yeah, can you end it, this thing, so I can go? Just say finish here. Don't show your face there. Salam alaikum. Yes.
Assalamu alaikum.
Yeah.